Dowladnimadu
Daday deeqdo
jacaylka
looga daydo.
Habeen iyo maalin markaad magaalada Laascaanood dhex marto, waxaad arkaysaa boqolaal iyo boqolaal qof oo musheexaya, ganacsiga sida uu kala socdo, baabuurta iyo gaadiidka dadweynaha oo qulqulaya, iyo dadka oo si amniya oo nabada ku sheekaysanaya. Sheekooyinka dadku intooda badani waa kuwo ahlaasi ah, islamarkaana qaarkood waxay isku maaweelinayaan in dhibaatadan laga baxayo, islamarkaana hadeerta la taagan yahay waqtigii keliya wax la qabsan lahaa. Dadka maskaxdooda iyo sheekooyinkooda ma aysan buuxin cuqdad iyo cudur waaweyn. Ma jiro cid isku gubaabinaysa in dagaal sokeeye la galo iyo sidoo kale in dhibaatooyin hore la geystay. Beddelka, dadku waxay isku tirtirsiinayaan inay ka qayb qaataan dhismaha deegaankooda, maamulkooda iyo sidoo kale xoojinta amniga. Ciidamada amnigu waxay u taagan yihiin habeen iyo maalin inay xaqiijiyaan badqabka dadka, isku socodka oo si nabadgelya ah. Waxaa ka muuqata xirfad iyo xushmad la yaab leh. Inkastoo aan tegay magaalooyin kala duwan oo dhulka Soomaaliyada, mararka qaarkood xataa markaad joogtid magaalooyinka dalkeenna hooyo, qaar ayaa waxay kugu joojinayaan inay qoriga kugu fiiqaan ama in xabad lagugu ridaba, laakiin tan way ka duwantah. Jawigan Laascaanood ka soconaya gabi ahaanba waa midkaasi aad moodo in uu yahay dad weligood iyo alahoodba maamul ka shaqey jiray ama isku tali jiray. Xushmada ka muuqata iyo sidoo kale kala dambeynta waxaa qayb ka qaadanaya baa laleeyahay shacabka laftooda oo ayagu qaybtooda uga helan in ay ku taageeraan maamulkooda xaqiijinta amniga, dib u soo celinta nabadda, samcadda iyo weliba suuraha Laascaanood iyo magaalooyinka kale.